Waa sanad kale Somali Leadership Award iyo Somali Cable oo ku guulaysanaya telefishinka ugu wanaagsan ee ka howlgala dalka.
Somali Cable TV ayaa ku guulaystay oo aan leenahay hambalyo. Guushiisu waa guushayna, hadday noqoto xagga wararka, interviewga, runsheegidda xaqiiqada iyo soo bandhigista dhacdooyinka taariikhiga.
Telefishinka Somali Cable ayaa sanadkii labaad ku guulaysanaya abaalmarintan, isagoo oo ku mutaystay waxqabadkiisa baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada iyo adeegyada warbaahineed ee uu bixiyo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin agaasimayaal hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa maamulka sare ee telefishinka Somali Cable, iyadoo oo ay halkaasi khudbado ka jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda. Ugu horreynsa waxaa furaya Maxamed Axmed Yalax oo ah agaasimaha Somali Leadership Award si uu martida u soo dhaweeyo.
Waxay ka kooban tahay Somali Leadership Award focus on, waxaan diiradda ku saarnaa ilaa shan category. Category koowaad oo ah dadka siyaasadda ku jiro ama ka shaqeeyey ay suurtagal tahay in la xuso ee shaqo wanaagsan u qabta ummadda Soomaaliyeed. Category-ga labaad oo ah bahda waxbarashada. Category-ga saddexaad oo ah ganacsiga. Category-ga afraad oo ah caafimaadka. Category-ga shanaad oo ah humanitarianka. Dad waxaa jiro aana malaysan karin shaqada ay hayaan, laakiin intaan raadinay oo lambaradooda waqti badan gelinay, dadna iyagoo forfayda oo loo soo codeeyey ayaan raadinay oo soo helnay. Dadna special ayaa la yidhahdaa. Special waxaan u jeednaa cid kasta oo qaranka shaqo u qabatay iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay mudan tahay inaan dhiirigelino. Waxaan awoodnaa inaan dhiirigelino, laakiin ma awoodno inaan lacagna idin siino, guryana idin dhisno. Taas ayaa danta nagu qasabta inaan inta hoolka Jasiira idin kirayno, aan idin dhahno isu imaado, waad mudantihiin in laidin xuso shaqooyinka aad soo qabateen.
Intaasi kadib telefishinka Somali Cable ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta telefishinka ugu wanaagsan ee sanadkan 2024-ka, isaga oo uu guddoonsiiyey agaasimaha telefishinka Somali Cable Axmed Ac wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Nuur Caliyo.
Somali Cable waan daawanaa guriga waa
Intaas kadib mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay ayaa u mahad celiyey Somali Leadership Award, iyagoo ku ammaanay xulashada wanaagsan iyo sida ay ugu garsooreen dadka Soomaaliyeed ee la guddoonsiiyey abaalmarinada caawa.
Marka aan isu qirno, isu ogolaano, aad baan u hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa xildhibaanka saaxiibkii Cabdiraxmaan, aad baan u bogaadinayaa, waa qof u qalma. Intaan caawa arkay inuu qalanto waaye. Shirkadaha aan saaxiibada qaar la ahay iyo dhammaanba waa idin salaamayaa, waana bogaadinayaa. Saaxiibka Shiiqaalow, TV-ga Somali Cable, dhammaan waa runtii Somali Leadership Award howl fiican ay haysaan, halkaa ka wada.
Dowladnimada iyo wada shaqaynta iyo dowlad dhiska in laga wada shaqeeyo. Dhallinyaradan caawa halkan fadhiso waxay naaloonaysaa amniga magaalada Muqdisho iyo dhallinyarada gobolka jooga. Waxaa idinkugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka sida waddanka ugu adeegaysaan. Waxaana jeclahay jawaa'iskan cidda leadershipka oo ina political la siinayo the first inay noqdaan ciidanka xoogga dalka oo ammaanka maanta sugay.
Aniga waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa ka mid ah Soomaaliya khataraa tahay mobile dhahayba. War ninkan khataraa tahay inaad dhahdo waa at least shirtiisa kaga badbaadaya. Nin kasta nin shaq fiican shaqo qabta, ninkii shaqo qabta anaga khataraa nahay horta indhibaysaabo. Ninkii waa ku dhegannahay, waa haysanaa. Ninkii maanta annaga wax noo ah, leadership noo ah Soomaaliya, waa ku dhegannahay. Kii ka horreeyey waa ku dhegannahay, kii kasii horreeyey waa ku dhegannahay. Marka dhaqankaas dhaqan fiican maahan, dhaqanka subanaay maahan, dhaqanka diintan maahan, dhaqanka Soomaali la yaqaana maahan. Marka annaga waxaa waaya inaan iska bilaabano nafteenna. Ninkii maalin wax suubiyey inaan usoo catubnaan dhahno wallahi khataraa tahay waay.
Wax kasta oo dalkeenna ah waan horumarin karaynaa, waa la dadaalayaa, laakiin xagga waxaad ogtihiin barnaamijka xagga dawliga ah, ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii dadaalay ama horumar wanaagsan ka sameeyey ganacsigooda ama vision wanaagsan ka sameeyey, Waa garab taagan yihiin kolley nidaamka dawliga iyo dowladooda iyo nidaamkooda, laakiin dowlad la'aan waxba ma horumaraan. Marka codsigayga halkan hambalyada kadib waxaan leeyahay dowladdiina dowladda hala garab istaago. Waxay dad wax ku noqon karaan waa dowladda iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Ganacsatadu markay dowladda garab istaagaan, dowladduna waa ganacsatadii uun, dalkii bay madashay. Marka runtii mar labaad waxaan bogaadinayaa bahda soo qabanqaabisay iyo maaragtay dadka maaragtay ku guulaystayaasha ah oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.